Ma isweydiisay sababta qofka mararka qaar uu uga bixi waayo dembi uu neceb yahay? Ka waran haddii hal kelimad oo keliya ay bedeli karto qalbigaaga, akhlaaqdaada iyo xitaa noloshaada oo dhan? Qisadan maanta waa qisada wiil noloshiisa si tartartiiba isku beddeshay, sababtuna ay tahay hal dikri oo uu joogteeyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ikhwatii wa axibatii fillah, meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkeena like saartid si dad badan muuqaalkan u gaaro ugana faa'iidaystaan biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxaad ka warhaysaan nimcooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa uu siistay waxaa ka mid ah inuu qofkii khaflo ka soo saaro ka hor inta aysan geerida u imaanin. Waxaa arkaysaa qofkii Allah subxaana watacaala inuu u furaayo albaabadii toobada iyo istikfaarta kadib markii dhowr sano uu dembiyo iyo macaasi fara badan uu dhex dabaalanayay, isagoo markaa qofka u malaynaya in meel looga baxa dembiyadan aysan jirin, naftiisana ka dhaadhicinaya inay habboon tahay inuu iska dhinto, dembi dhaafna uusan lahayn maadaama dembiyadiisu ay aada u badan yihiin. Qisadeena maanta ma ahan qiso khiyaali ah, xaqiiqdii waa qiso wiil dhalinyaro ah oo dhowr sano la noolaa macaasi iyo qaflana ku jiray iyo dembiye waaweyn ayaa sheekadeena maanta ku saabsan tahay, iyo sida Allah subxaana watacaala xaaladiisa uu u bedelay kadib markii uu joogteeyey istikfaarta. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid si dad badan muuqaalka uu gaaro. Sheekada ninka warinaya waxaa lagu magacaabaa Xasan. Waxa uu yidhi: aniga istikfaarta sideedaba waxaan ku baraarugay oo Ilaahay subxaana watacaala baraarug uu i siiyey dhammaadkii sanadkii 2025-tii. Maanan filaynin weligay nolosheeda inay sidaa isku bedelayso. Waxaan ku noolaa nolol ay ka buuxaan gaabis oo xaq Ilaahay inaan ka gaabiyo. Waxaa jira dembiyo aad u fara badan oo aan joogteynaya dhowr sano. Waxaan isku dayay dhowr mar inaan dembiyadaasi faraha kala baxo, laakiin waan awoodi waayey. Waxaan ku imtixaananaa oo Ilaahay subxaana watacaala weliba imtixaankii ugu adkaa ugu jiray waxa loo yaqaano in gacanta biyaha la iskaga keeno, waxyaabaha filimaanta xunxunna inaan fiirsado. Mar kasta oo aan toobad keeno waa ku laabanayaa, mar kasta isku daya inaan ka fogaado waa ku laabanayaa. Mar kasta waxaan dareemaa inaan aniga awood u lahayn caadadaasi xun inaan gebi ahaanba meesha ka saaro oo aan iska dhaafo. Laakiin markii aan joogteeyey istikfaarta, waxaa dhacay wax la yaab leh ayaa runtii arkay. Waxaan dareemuu yidhi in culayska dembiyada ay intii la egyihiin ayaan fahmay. Qalbigeygana waxaa mathalan isla markiiba uu dareemay inaan aad u kahanayo, dhibsanayo macsidaasi aan kor kusoo sheegay. Kadib markii aan dhowr sano joogteynayey, markii ay maalmo kasoo wareegatay, waxaan faraha ka qaaday dhaqankii xumaa ee gacanta biyaha la iskaga keenayay. Waxaan faraha ka qaaday filimaantii xuxumaa ee xaaraanta iga ah inaan daawado. Runtiina Ilaahay amarkiisa waxaan markaan uga mahadcelinaya Allah subxaana watacaala oo awood ii siiyey inaan dib ugu laabanin. Isbeddelkaasi keliya ma ahayn dhinacaasi. Waxaan arkay, ayuu yidhi ninkan Xasan lagu magacaabo, akhlaaqdeedii xitaa isbeddel ayaa ku dhacay. Waxaan ahaa qof xantiisu badan tahay, isku dirku uu aad uga dhex shaqayn jiray. Dadka ayaan runtii waxaysan jeclaysanin mar walba ka sheegi jiray. Waxaan u malaynayay arrimuhu inay caadi iska yihiin, laakiin markaan istikfaarta joogteeyey waxaan arkay inaan xitaa kalimaadka afkay kasoo baxaya aan kormeerayo. Waxaan noqday sidoo kale qof ka baqaya in carabkiisa dadka kale uu ku dhibaateeyo. Markastoo aan doono inaan xumaan ku hadlo ama qof inaan xumeeyo ama inaan dhib geysto, waxaan xasuusanayaa hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii rumeeyey Allah iyo maalinka dambe ee qiyaame la soo saari doono, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaan bilaabay nafteeda inaan la dagaalamo oo aan tuso nafteeda weliba inaan aamusnaanta baro iyo malada wanaagsan, inaan labadaasi bari karo iyo inaan ka fogaan karo xasadka, isla weynida iyo malada xun. Waxaan u malaynayay in dadka aniga ay neceb yihiin ama in aniga hadalkayga ay wax ka raadinayaan, laakiin waxaan ogaaday in dad fara badan ay runtii doonayeen inaan xumaanta kusii jiro, waswaas fara badan oo dhinac weerariga hayay. Waxaa kaloo aan dareemay, ayuu yidhi, salaadeedii isbeddel ayaa ku dhacay. Markii hore waxaan ahaa qof salaadaha dib u dhiga in badan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa salaadaha inaan isku daro cudur la'aan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa salaada subax inaan masaajid ku tukado, marna inaan dayaco. Mar waxaa laga yaabaa in salaadihii qaar anoo og in salaada korkeyga lagu adimayo, lagu aqimaayo, inaan gebi ahaanba saas uga baxabo ama ay ugu dhaafto. Waxaan u malaynayay arrimahaas waxaas oo dhan inay kheyr ii yihiin. Kaliya nafteeda waxaan ka dhaadhicinayay in waxaan ay ii tahay salaada kaliya inaan ilaaliyo, intaas bis inay ugu filan tahay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah, waxaan ahaa qof dembiyada aad u dhex dabaalanayay, qaflo badanna ay haysay. Laakiin markaan istikfaarta joogtay, waxa ay noqotay salaadeeda mid waxaan dareemay.
Marka hore maadaama culays ay ugu ahayd, maanta salaadu waxay ii noqotay mid aad iyo aad igu fudud. Waxaa noqday mid ku dadaalayay inaan waqtigeeda salaada ku tukado. Waxaan sidoo kale noqday qof aad u jecel masaajidka inuu mar walba aado. Allah subxaana watacaala wuxuu igu hanuuniyey sidoo kale inaan safka hore salaada ku tukado. Waxaan dareemay macaanka ay leedahay salaada, adinka iyo aqinka u dhexayso inaan ka faa'iidaysto, xilli hore masaajidka in la aado. Faa'iidooyin badan iyo macaan badan oo muddo iga qarsoonaa ayaa runtii arkay. Arrinku intaasoo keliya kuma ekan, ayuu yidhi Xasan, laakiin waxaan bilaabay inaan joogteeyo adkaaraha kale, inaan joogteeyo mathalan adkaaru sabaax, adkaaru masaa, adkaarta hurdada. Waxaan bilaabo kale, uu yidhi, markii aan kasoo kacayo salaada subax ka hor, hurdo markaan kasoo kaco, saacad inaan ugu yaraan ka hor inta soo kaco salaatu laba rakac aan tukado, anoo u niyeysanaya inay yihiin salaatuleyl. Xitaa rakacaadkaasi mararka qaar waan ka badinayay waqti hore inta soo kaco, marna laba rakcadood ayaan tukanayay. Xilligii soonka waxaan aad ugu dadaali jiray, yiri, salaad taraawiixda ah gebi ahaanba waan dhammaystay. Waxaan nafteeda mar walba aan ku tarbiyeynayay inaysan salaada taraawiixda iyo salaad tahajudka gebi ahaanba inaysan ay dhaafin. Wiilkan Xasan lagu magacaabo wuxuu yidhi, waxaan ahaa intaasi ka hor inta aan wanaaggan iyo nimcadan faraha badan ka hor, waxaan ahaa qof ku noolaa nolol iska faaruq ah. Waqtigeygii waxaan ku dhammayn jiray inaan heesaha dhegaysto iyo macaasida. Laakiin Allah subxaana watacaala markuu isoo hanuuniyey, go'aan waxaan ku qaatay inaan waxyaabihii ii fududeynaya oo dhan oo hees ahaa ama inaan heesta daawado waxyaabihii ka qayb qaadanayay inaan meesha ka saaro, sawiradii iyo sidoo kale waxyaabihii kale aan is oran karay Ilaahay subxaana watacaala ma raali gelin karaan, kulligood meesha ayaan ka tuuray. Waxa uu yidhi ninkan, nafteedii ayaan waxaan baray oon ku tarbiyey indhaha in la laabto, kadib markii indhahayga waxyaabo xaaraan ah iskaga daawan jiray, si weliba cabsi la'aan ah, anigoo marnaba aaminsaneen kormeer ayaa kugu socdo, malaa'iga garbahaaga saaran, Ilaahayaa ku arkaya, waxaasoo dhan mararka qaar waa hareer mareeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn isbedelada aan arkay waxa uu ku tilmaamay, maadaama aan balwad lahaa, sigaarka cabi jiray, xashiishka, khamriga, waxaasoo dhan gebi ahaanba farahan ka qaaday. Ilaahi subxana watacaala ayaan u toobad keenay, waan soo laabtay. Ilaahi subxaana watacaala ayaana runtii igu hanuuniyey inaan waxaasoo dhan kasoo laabto. Waxaan ahaa qof aad ugu dadaalayay waxaasoo dhan inuu ka fogaado, laakiin haddana marka qaar waxaan arkaya inaan wixii ku laabanayo. Laakiin markaan waxa uu go'aankaygu ahaa inaanan dib ugu laaban, maadaama istikfaarta macaanka ay leedahay aan dareemay. Waxaa arkuu yiri in istikfaarta ay nadiifinayso qalbiga, sidoo kale in qofka biniaadamka ay ka dhigayso macaasi oo dhan inuu xitaa naco qalbigiisa inay kusoo dhacdo iska dhaafeen. Wuxuu ka sheekeeyey ninkan Xasan shaqadiisa maanta uu qabanayo. Wuxuu yiri, shaqadeeda maanta waxaan kabalyeeri ka ahay mid ka mid a makhaayadaha ku yaala wadanka Masar. Shaqadeeda runtii waagii hore waxaan ahaa, markii la fiiriyo intaan istikfaarta bilaabo 2025-tii ka hor, qof ka shaqaynayay inuu iibiyo sigaarka, anoo og in uu xaaraan yahay oo Ilaahi subxaana watacaala raalli ka ahayn. Khamriga marka qaar iibin jiray, waxyaabaha xaaraanta ah. Haddana waxaa nafteeda mar walba ku dhihi jiray, waa maxay xalka? Markaasaa naftu waxay mar walba igu sasabaysaa, waa shaqadaada, waa meesha risqiga ah kasoo saaranaysay, bal iska wad, waa ka toobadkeeni doontaaye. Laakiin markii aan joogtay istikfaarta ayuu wuxuu yidhi, qalbigayga ii degay, shaqadaasoo dhanna waan diido, farahan ka qaaday, Ilaahayna uga soo laabtay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiistay bedel kheyr qaba inuu isiiyo. Maantana maqaayadan ayaan ka shaqaysanayaa, lacag xalaal ah ayaan qaadanaya. Dhab ahaantii shaqadaasi Ilaah dartii ayaan ugu tegay, laakiin shaqadan shaqo ka fiican ayaan helay. Waxa uu yidhi sidoo kale weliba shaqada maanta ayaan kabayeernimada waqti yaroo kooban ayaan ka shaqeeyaa, waqtiga iisoo haran waxaan bilaabo, yidhi, inaan internetka ka barto shaqooyin kale oo dheeri ah. Waxaan isku dayay markaan inaan nolol qurxoon oo wanaagsan oo ku dhisan in Allah subxaana watacaala la raaligeliyo inaan samaysto, inaan nolol cusub bilaabo oo weliba aan waqtigeyga daqiiqad ka mid a aan dayicin. Kelimad saameyn leh ayuu ninkan qoraalkiisa kusoo qoray. Wuxuu yidhi, istikfaarta waa midda ii soo celisay ididiiladeeda quruxda badan ee nolosha liidata. Haa, tan waa dhab oo dad badan laga yaaba inay khaafiliin ka yihiin. Istikfaarta keliya ma ahan kelimaad carab ka saaran oo lagu celcelinayo, laakiin waa albaab weyn oo qalbiga bedelaya, nafta bedelaya, addoonkan Allah subxaana watacaala u dhoweynaya. Markastoo bini aadamka uu badiyo istikfaarta, waa markasta uu dareemo inuu Allah subxaana watacaala muraaqabo ku hayo. Markaasuu qofku wuxuu bilaabayaa inuu naco dembiga, wuxuu jeclaanayaa daacaadkii, wuxuu dareemayaa degnaansho uusan weliga arkin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Istikfaarta kaliya maaha marka in qofka dembi dhaafka ku weydiisanayo. Risqi ayaa lagu helaa, xasilooni waad ku helaysaa, hidaayo waa ku helaysaa, qalbiga kuu hagaaga. Xasan waxa uu yidhi, maanta aan idila hadlayo waxaan noqday qof faafinaya khayrka, dadka gaarsiinaya ayaan noqday. Waxaan soo aruuriyaa, ayuu yidhi, muuqaalada ka hadlaya ee dadka baraya sida loo istikfaarsan lahaa. Kadibna group oo WhatsApp ayaan sameeyey, dadka ayaan ugu didiraa. Ulajeedkaygan uu yahay hal qof haddii uu gaaro, qofkaasina sidii aniga oo kale qof ah ayaa laga yaaba in meeshaas laga helo. Haddii guruubyadu ka kooban yihiin 1500, haddii 300 ka kooban yihiin, haddii 200 ka kooban yihiin, haddii siday u kala wen yihiin, laba qofood haddii inta ka soo raacdo oo sida Xasan oo kale ah oo Ilaahay usoo laabtaan, ninkan wuxuu sheegay in ajirkooda wax uu ku leeyahay. Waana sax oo qofka ajirka waxbaa ku leedahay, waxna adiga ma lagaa nuqsaaminayo, waa Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa. Haddaba sheekadan waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.